Guurada Cilmi Xasan baa la dhahdaa. Baawar Celi. Waxaan ka shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayay inuu geenayay tolkay. Yaa soo ma garanaysid oo kaa. Magaalada Aymaal.
Marka madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aqil nabadiid walaalayaal, waan salaame meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Gadabursigii way dhammaadeen walaale, baktigoogiibaa isdul yaalla. Horta fiidiyoyaal halkan nima tusi karayo, waa layga xidhi karaya. Barabagandadii way dhammaatay, kolba fiideo iska soo duubayeen, annaga Ciisaa ka adkaan jirnay, annaga sidan. Naag waalan oo garooba oo lasoo furay oo lasoo masaafuriyey oo laga soo masaafuriyey Jarmalka iyaa reerkii ka tiri daba joogsada, Ciisaan ka adkaan jirno, Ciisaan layn jirno. Baktigoogii wallahi saab isku dul yaalla, urta saab isku dul yaalla. Shicibkayga reer Jabuuti waxaan u sheegaya, madaxweyne ku-xigeenku waa qolo ugu caansan tahay gabadh weejaan, islaan la yidhaa Hibo Nuura, waa reenuur, waa dameerka Jabuutina. Ninka waxaan oo dhan ka dambeeya ee lacagaa ururinaya ee hubka geeya kale waa kan Abaabi iyo Moojan waxa la yidhaa, waa Habar Cafaan baan ka filaa kuwa soo raaca. Marka reer Sheekh Muuse i dhalay buu dalka Jabuuti ku joogaa, laba xidigood buu siiyey Maxamed Jaamac. Ciisaha galbeedkana dhinaca wuxuu leeyahay hala laayo ciisaha iyuu leeyahay, abtiyaalna uu leeyahay. Walaalayaal, horta Ilaahay kitaabka Qur-aanka khansiirka xalaal kama dhigin. Khansiirka mar quraatoon baa la cuni karayaa markaa waxba haysan. Walaalayaal, Gadabuursi amba dhal amba waxaa doontay sii amba xoolo waxa ay sidoo dhan sii, khansiir waa khansiirun. Khansiir adigoo koriya iyaa nin Gadabuursiya amba naag Gadabuursiya kaaga sharaf badan. Maytolkay Ciisaha waxaan doonaya inaan ogeysiiyo, maanta wayse soo urursadeen, dhalinyar badan bay soo ururiyeen. Maanta Ciisaha waa inaan layna Qarbadadar iyo Lughaye iyo waxa waa inaan layna bay yidhaaheen, wayse soo urursadeen. Dhalinyarta lasoo waalana, baktigiin iyo meydkiina sidaan baanu jiidaynaa, baktigiin iyo meydkiinana sidaa baanu jiidaynaa. Ugu dambeyn fariin waxaan u dirayaa laba reerood. Laba reerood baan fariin u dirayaa: ree Cawlka, kuwan mamaasanka ree Cawlka la yidhaaho, iyo ree Ugaadhkan fariin u dirayaa. Boorama Ciisii deganaayoo dhan way ka guureen. Kuwa annakana dhex degan min Xariirad iyo Cabdiqaadir iyo Lughaye iyo Qarbadadar iyo Saylac iyo kuwana dhex degan ee kuwooga u jaajuusaya, laba mid baa yeelaysiin: amba Booramaad ku celinaysiin, amba meeshii loo badnaay la tegi doonayay aakhiro iyaad u diraysiin. Waa labadaa mid. Gadabuursi waxaa kuu dhaama adigoo korsada khansiir, adigoo korsada amba khansiir isagoo jaar kula noqda iyaa kaaga sharaf badan. Labadaa mid baad yeelaysiin, sidaa ree Cawl iyo ree Ugaadhow, labada mid baa yeelaysiin. Taabaan iniga baahan yahay. Gadabuursiyow, haddaa baktigiinu isdu ooli waayo, beenaalaan aabihiin iyo dafaarkaa tiimboos.